War inagu siyaasiyiinta ma heshiin karno, waxaynaan ku heshiin karin. Nina waa nin ummadda hawlaheedii gacanta ku hayn lena, war halkaa way dayacan tahay, wax ka qabo. Marka annaga iyo siyaasiyiinta haddaanu isku milano, waxay noqonaysaa ummaddii cid tirahdo war halkaa ka daa inaanay jirin. Marka wuxuun bay iga ahayd bal halabuurkana dhiirigeli. Halabuurku sidiisaba lagama ganacsado. Halabuurka iyo suugaanta iyo heesaha lacag laguma doono, ummaddaa lagu hagaa, ummaddaa lagu hanuuniyaa. Marka aniga laftirkeyga bal waxaan doonaya inaan tuso halabuurka suugaanta, ama ku fanaana ama ku heesa ama ku wax sameeyaba, in aynu bulshada qeybaheeda kala duwanna ka qayb qaadano. Kolley dee madal weyn oo aan aasaasay maaha, wuxuun baan isiri bal ka qayb qaado. Maalin kastoo timaadaba magaalada horumar bay kusii tallaabsanaysaa. Meelo lagu caweeyo, meelo wax lagu cuno, meelo wax lagu cabo, meelo dhalinyaradu iskugu timaado, meelo la isku wareysto. Kolley anna dadkaas baan kamid ahay. Inta badan dadka hal abuurka ama bahda hal abuurka o dhan isku wada daro way ku cusub yihiin ganacsiga noocan ah. Inta badan waa dad isdhigta, inta badan waa dad ku hawlan uun suugaanta iyo hawlaheeda. Marka aniga laftirkeyga bal waxaan doonaya inaan tuso hal abuurka suugaanta, ama ku fanaana ama ku heesa ama ku wax sameeyaba, in aynu bulshada qeybaheeda kala duwanna ka qayb qaadano. Iminka markii aan diyaarinayay waxyaabaha Ilaahay uu ina siiyey dadka aanaan nala wadaagin dadku iyo hal abuurka uu leeyahay waxaa kamid ah, iska daa wax kale, gaadhiga yar alaabta kuu qaadaya ku odhanaya abwan wax alla waxaa doonta bix waa kuu qaadaya, kuma xukumayo. Yacni sharafta intaa laga karaamada leeg bay dadku ku leeyihiin hal abuurku ku leeyahay. Marka in hal abuurku uu noqdo qof dee dadka magaalada dhismaysaa waa la shaqaysanayaa inay ka qayb qaataan. Hal abuurku sidiisaba lagama ganacsado. Hal abuurka iyo suugaanta iyo heesaha lacag laguma doono, ummaddaa lagu hagaa, ummaddaa lagu hanuuniyaa, ummaddaa loogu shaqeeyaa, ummaddaa lagu halgamaa. Halkan caawa waxaa fadhiya doorta siyaasiyiintii, waxaa nagala joogaa Siciid oo xogeyihiya iyo Liibaan oo dowladdii hore ka tirsanaa, mujaahidada iyadu dee qarankana wada dagaalana oo meherada ila meherad qaranta waxaad ku garataa dee qofka waxa qaranka ku sawiran. Marka annagu had iyo jeer halabuurka waxaan ku dhiirigeliyaa, war inagu siyaasiyiinta ma heshiin karno, waxaynaan ku heshiin karin. Nina waa nin ummadda hawlaheedii gacanta ku hayn lena, war halkaa way dayacan tahay, wax ka qabo. Marka annaga iyo siyaasiyiinta haddaanu isku milano, waxay noqonaysaa ummaddii cid tirahdo war halkaa ka daa inaanay jirin. Marka wuxuun bay iga ahayd bal halabuurkana dhiirigeli, ganacsiga iyo noloshaa socotana ka qayb qaado. Xogayaha waan salaamayaa, ganacsade Cabdi Yuusuf Aar aad baan ugu mahadnaqayaa, mujaahidada waan salaamayaa, qof kasta oo caawa isoo maamuusay oo halkaa yimid oo saxaafadda ugu horeyso oo dhalinyarada quruxda badan meesha fadhida ugu horeyso, waxaan leeyahay Ilaahay jasaa idinka siiyo. Aniguna waxaan isku dayayaa bal inaan kaalin uun ka qayb qaato, bal wax wanaagsan oo tayo la oo dadkaasi ay cunaan, wax la cuno oo caloosha gala waxa ugu wanaagsan wax tayo la qofka biniaadanka caafimaadkiisa wax ka tara. Bal waxaan ku dadaali doonaa haddii Ilaahay i waafajiyo in waxa aan ummadda siinaya wax caafimaad la oo calooshaa geliyo Ilaahay aan kaga yaabo ay noqoto. Halkaa waxaan gaar u salaamaya walaalkay Cabdicasiis baa fadhiya oo dadkii igala qayb qaatay ee la-aantii aniga waxba socdan kamid ahaa ee talo lahaa, tusaale lahaa, adduun lahaa. Saaxiibkana waxaa leeyahay waad mahadsan tahay saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, Allah idin sharfo, waa idin salaamaya.